Faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka.
29-kii Nofembar, Soomaaliya waxay dib ugu yeeratay safiirkeedii Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay ugu yeertay la tashi, waxayna sidoo kale dowladda amar ku siisay ergeyga Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, inuu ku laabto magaalada Nairobi, taasoo ay Muqdisho ku sheegtay faragelin aan loo baahnayn oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Muranka diblomaasiyadeed ee udubdhexaadka u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ilowareedyadu tibaaxayaan in had iyo jeer uu dib ugu noqdo heshiisyada kadib wicitaan ama booqasho Nairobi ah. Dowladda Soomaaliya waxay rumaysan tahay in Axmed Madoobe uu si dhow ula shaqeeyo Kenya. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ku dhawaaqay wax yar un kadib markii uu ka degay magaalada Kismaayo isagoo ka duulay magaalada Nairobi in Jubbaland aysan qaban doonin doorashada xubnaha aqalka sare ee qorshuhu ahaa 1da ilaa 10-ka Disembar, ilaa iyo inta Muqdisho ay ciidamadeeda kala baxayso Gedo.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa la iga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Huis Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggay joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiina ay dhacdo.
Xukuumadda Muqdisho ayaa mar kale ku eedeysay Nairobi inay saameyn ku yeelatay Axmed Madoobe inuu ka hor yimaado heshiisyadii doorashada bishii Sebtembar, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo howlaha doorashada. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa islamarkiiba ku tilmaantay eedeymaha been abuur iyo wax laga xumaado. Kenya waxay sii wadaysaa inay taageerto dadka Soomaaliyeed ee raadinaya nabadda iyo xasiloonida, iyo weliba inay gacan muuqata ka geysato dib u soo celinta hay'adaha maamulka siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Nairobi waxay taa beddelkeeda sheegtay in dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tahay inay ku ekaadaan ballanqaadyadooda siyaasadeed, kana fogaadaan ficilada carqaladeeya, inay si wax ku ool ah u hubiyaan in la hirgeliyo jadwalka doorashooyinka, taas oo calaamad u noqon doonto marxalad kale oo muhiim u ah dadaalada dib u dhiska colaadaha kadib ee Soomaaliya. Laakiin wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe ma qarin xanaaqa Villa Soomaaliya. Wuxuu u sheegay saxafiyiinta Muqdisho 3 maalin un kadib in Nairobi ay noqonayso xarunta mucaaradka ee doonaya inay meesha ka saaraan heshiisyada maxalliga ah.
Intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena.
18-kii Nofembar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu sheegay bishii Agost in dalku uu kala xaajoon doono dad cusub, taas oo loo fasirin karay Farmaajo kadib.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo maalin dhoweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa aydun markhaati ka wada ahaydeen Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF. 4 sannadood ka hor waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormowdna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Sow ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna?
Faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka.
29-kii Nofembar, Soomaaliya waxay dib ugu yeeratay safiirkeedii Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ay ugu yeertay la tashi, waxayna sidoo kale dowladda amar ku siisay ergeyga Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, inuu ku laabto magaalada Nairobi, taasoo ay Muqdisho ku sheegtay faragelin aan loo baahnayn oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Muranka diblomaasiyadeed ee udubdhexaadka u ah madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ilowareedyadu tibaaxayaan in had iyo jeer uu dib ugu noqdo heshiisyada kadib wicitaan ama booqasho Nairobi ah. Dowladda Soomaaliya waxay rumaysan tahay in Axmed Madoobe uu si dhow ula shaqeeyo Kenya. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ku dhawaaqay, wax yar un kadib markii uu ka degay magaalada Kismaayo isagoo ka duulay magaalada Nairobi, in Jubbaland aysan qaban doonin doorashada xubnaha aqalka sare ee qorshuhu ahaa 1-da ilaa 10-ka Disembar, ilaa iyo inta Muqdisho ay ciidamadeeda kala baxayso Gedo.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa la iga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqoto? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Huis Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggay joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiina ay dhacdo.
Xukuumadda Muqdisho ayaa mar kale ku eedeysay Nairobi inay saameyn ku yeelatay Axmed Madoobe inuu ka hor yimaado heshiisyadii doorashada bishii Sebtembar, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo howlaha doorashada. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa islamarkiiba ku tilmaantay eedeymaha been abuur iyo wax laga xumaado. Kenya waxay sii wadaysaa inay taageerto dadka Soomaaliyeed ee raadinaya nabadda iyo xasiloonida, iyo weliba inay gacan muuqata ka geysato dib u soo celinta hay'adaha maamulka siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Nairobi waxay taa beddelkeeda sheegtay in dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tahay inay ku ekaadaan ballanqaadyadooda siyaasadeed, kana fogaadaan ficilada carqaladeeya, inay si wax ku ool ah u hubiyaan in la hirgeliyo jadwalka doorashooyinka, taas oo calaamad u noqon doonto marxalad kale oo muhiim u ah dadaalada dib u dhiska colaadaha kadib ee Soomaaliya. Laakiin wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe ma qarin xanaaqa Villa Soomaaliya. Wuxuu u sheegay saxafiyiinta Muqdisho 3 maalin un kadib in Nairobi ay noqonayso xarunta mucaaradka ee doonaya inay meesha ka saaraan heshiisyada maxalliga ah.
Tii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena.
18-kii Nofembar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu sheegay bishii Agost in dalku uu kala xaajoon doono dad cusub, taas oo loo fasirin karay Farmaajo kadib.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto.
Oo maalin dhoweyd aydun wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa aydun markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormowdna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Sow ma aha? Sow markhaati kamaynaa wada ahayn? Sow xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaannu u dhiibno ayaannu diyaaruna?